Shalay waxaa la magacaabay taliyayaasha qaybaha 21aad iyo 27aad ee talisyada Dhuusamareeb iyo Buuloburte ee kana kala howlgalo gobollada dhexe, from Gaalkacyo ilaa Banaadir ay ka howlgalaan labada qaybood. Qaybuna waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, qaybuna waa Galgaduud iyo Mudug qayb ka mid ah. Si gaara marka taliska qaybta 27aad ee Hiiraan ee Banaadir iyo Guriceel inta udhexaysa ka howlgalo, waxaa xilka laga qaaday Jenaraal Tawane Axmed Gurey, waxaana loo magacaabay Jenaraal Faarax Kooshin. Baraha bulshada ee taliska qaybta khayla ka yeertay shalay, reer tolkay dudaya afkay furteen, waa arkayseen, baraha waad ku wada jirteen inta noocay yihiin, waa ka hor yimideen ninka cusub oon weli xilka la wareegin. Waxaan rabaa inaan xusiisiyo reer tolkay, adinku xildhibaanaad qabiil ku doorateen 101, kaas meel ku sheega horta kii qabiilka ahaayoo doorateen adinkoo qabiila oo la rabay anigoo qabiil hebel inuu yiraa wax idinku soo dhiciyo. Askartiinnii lugaha ka dhaawacmay Galcadii Masagawaay waata mushaarkii laga xiray, ninkay doorteen oo qabiil ahayn oo baxsadee. Taliyahaanu qabiil ma aha, annagu ma dooran, qofkainoo doorta ma jiro. Intaan Villa Soomaaliya tagnayna ninkaa xilkaana lagu dhiibo annagu ma dhihin, shuqul kuma lihin. Waa military, taliskiisu Buuliburtay xaruntiisu ku taallaa, Guriceel iyo Banaadir inta udhexayso ka howlgalaa, Hiiraan Land iyo Banaadir State iyo Hiiraan State oo ka howlgalaa. Ninaan dirsanay maana, waa nin qalqaaladiisa kula yimid ama jacayl madaxda dowladdii taliyaasha ciidamada ka sarreeya ay u garteen. Qofkainahu meeluu joogay oo tala kulaha loogu magacaabo ma jirto, sabab aa u surantiin ma jirto, khayr iyo khasaaraba lama gaarin. Markuu shaqeeyo, haddii hubkiinana la furto, askartiinana la laayo, warheedha kaama horreyna waad khaldantaa dhihi kartiin, markaas waa gar. Horey uma dhicin deegaanada qaybta in xere inta loo dhaco, hubkeedana la furto, askarteedana la laayo. Hal maalin ma dhicin qaybta 27aad. Haddii marka ay dhacdo markuu asugu yimaado, waxaad dhihi kartiin niya waa kaa shakinayoo askarna nagama dhima jirin, hubna nalagama fura jirin hortaa. Laakiin da hadda annagu ma dooran ninkan. Waxaan idinka rabaa inta shalay wax soo qortay waan ogaa waana akhriyey, kii aa 101da ku doorateen meel ku sheega, ceelkuu idin qodayna keena, xooluhu idiin daaweyna keena, wixii uu xildhibaan qabiil idinku ahaayo idiin qabtayna keena. Kaas ina ka hadashaana laydinka rabaa. Laakiin annaga military shaqo kuma lihin walaalayaalow, ma dooran, annagu ma dooran. Hebel hebel waa codeey, Faarax Kooshin uu codeey, qofka aynahu ma dhihin. Allahayna ka alla, magacayna ka muslim. Macnaha waxaan ula jeedaa waa military, militarina shaqa iskuma lihin. Annagu qabiilaan nahay, asuguna waa military. Militariga qabiilkuna meel iskama soo galaan, waa la shaqaynaa. Markay duulaan macawisley qabiilaha la howl gasho ee risaasta siiyaan oo deegaanka oo shabaabka iyo jidadka iyo tusto bes. Xoola deeqa markaan bixinaynana waan siinaa, waa isla shaqaynaa bes. Laakiin qabiil shuqul kuma laha, qabiil shuqul kuma laha. Ka awood qaybsi ahaan marka saraakiilaha la qaybsado 4.5 wax kasta waa yihiin, taas marka laga yimaado. Laakiin taliyahaas wixii lagu dhagaaho meesha ma taalo. Nin kastoo Faarax Kooshin ku dhagaaho waa ka qaldan yahay. Faarax Kooshin markuu shaqeeyo, sanadyo shaqeeyo, waxqabadkiisa iyo waxqabad xumadiisa markaasaan ka hadli karnaa. Laakiin ilma adeerayaalo, meesha Faarax Kooshin ka hadli laheedeen, nacala idinku yaalla kii aa qabiilka ku doorateen oo la rabay inuu afka qabiilka ku hadlo oo adinkoo qabiil aad doorateen ka hadla oo la xisaabtama oo waxaanu nasiiyey ama waxaanan ka wayna dhaha. Laakiin da nin ciidan annaga nama quseeyo, shuqul kuma lihin. Ha howlgalo, la shaqeeya, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa la howlgalaynaa. Wixii qaldan waa tusaynaa, qofkii la soo xiraa waa tusaynaa, qofkii qarax sida waa tusaynaa bes. Wax kaloo annaga naga quseeyaa ma jirto, wax kaloo naga quseeyaa ma jirto. Taliyii horena waa mahadsan yahay intuu joogay, askarna nagama dhiman, hubna nalagama furan, shaqo wanaagsan uu qabtay. Dhaliilna waa lahaayo, wax macawisleena nooma qaramaynin, wax oo mataqaanay hadda oo annaga noo soo kordhiyo waxaasuu noo qabtaan dhihi karnaa ma jirto. Laakiin dhiiggayna iyo hubkaynu waa noo nabad galeen, si wanaagsanuu noola shaqeey, si wanaagsanna xilkiisuu ku dhammaystay, wax eedoon u qabnaa ma jirto. Waa mahadsan yahay. Qofka waxa ugu muhiimsan dhiiggiisa iyo maalkiisa inuu nabad galo. Intuu nala joogay Tawane, dhiiggayna iyo maalkaynu waa noo nabad galeen ka ciidan ahaan. Wax xeraahoo nalaga jabsaday ma jirto, wax huba nalagama furan, wax askarana nalagama laaynin. Soomaali isheeda u macallina, wuu ku mahadsanaa. Laakiin wax uu noo soo kordhiyo oo Tawanana si aan dhihi karno nooga tegay ma jirto.
Xataa 100 wiil kaar nooguma samayn. Meelaha kalena kaarar macawisleyada waa loo sameynaya. Dariishaday jenaraalada reerahaasoo ka soo gelinayeen Shabeellada Dhexe, macawisleyda dariishadaa laga soo geliyey, boqol boqol ay qaataan. Galgaduud waa tii Guriceel lagu soo xareynaa, boqol boqol ay qaataan. Kuwayna annaga boqol boqol ma qaataan, laakiin waa nabad galnay intuu nala joogay Tawane Farax Kuushin. Markee daniyahow maleeshiyaad badanaa noo joogo oo deegaanada kale iyo qabiilada kale ka badan, oo ishaadu kuu macallin tahay, Soomaalida isheedu u macallin tahay, in la nadaamiyo oo la qarameeyo oo ciidanka deegaanka laga dhigo oo kaarar loo sameeyo, oo waa raggii soo halgamay oo waddanka xuray Soomaaliya oo magaca iyo karaamada Soomaali usoo jiiday oo Shabaab maalin cad ku kor wulisaqeeya de mataqaana in la nadaamiyo oo qaranka xaqay ku lahaayeen la siiyo waan kaa rabnaa. Ilaahay kuuma diidee in dhiiggayna iyo naftayna iyo maalkaynu noo nabad galana waa rabnaa, inaad nala shaqaysoon kula shaqaynana waa rabnaa. Dadka ninkaas ku dheganow, laakiin ku dheganaashadu Faarax Kuushin idinkama jirtee, xildhibaankiina idinka jirtaa. Baashiyo idinka qaldame,